Xiisadda diblomaasiyadeed ee ka taagan gobolka Geeska Afrika markan waxa ay yeelanaysaa weji kale. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhexdeedana waxaa ka bilaabmay buuq siyaasadeed oo ay adag tahay in si dhammaystiran loo fasiro. Xildhibaano ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana si ba'an ay u dhaliileen dowladda federaalka ah, taas oo xiriir la leh arrinta Somaliland iyo weliba aqoonsigii ay siisay Israa'il. Xildhibaanadan ayaa sida ka muuqanaysay bayaan ay soo saareen waxa ay ku dhaliileen koonfurta in inta badan hannaankii dowladnimo ay qaateen. Marka la fiiriyo doodan taagan iyo weliba siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, waxay u arkaan mid kala dhantaalaysa aragtida guud ee Soomaalida. Inta badan doodooda kuma soo hadal qaadin ficilkii Somaliland ay ku dhaqaaqday, gaar ahaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isaga gaaray Israa'il islamarkaana Tel Aviv ka soo qaatay aqoonsi, sida uu ku dhawaaqay Netanyahu 26-kii bishii Disembar aynu ka soo gudubnay. Xildhibaanadan waxay sidoo kale tilmaameen in hannaanka dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid saluuga, laakiin bayaankooda kuma aanay sheegin guud ahaanba in Soomaaliya lagu soo duulay sidaa ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyana lahjadda ay wax ku cambaaraynaysay, baaqyadeeda diblomaasiyaddana ay sidaasi u dhignaayeen. Hase ahaatee, xildhibaanada ka soo jeeda Waqooyi Galbeed iyo Togdheer waxay u muuqanayeen inay qaateen go'aan dhammaystiran. Caawana baraha bulshada ayaabaa waxaa ku dagaalamaya golihii wasiirada uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre. Laba xildhibaan oo ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ayaa si ba'an u weeraray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kadib markii uu guud ahaanba ka soo horjeestay tallaabooyinkii maanta ay qaadeen, kuna tilmaamay dowlad iyada isdhaliilaysa. Lama oga sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay go'aan u qaadan doonaan, waxaana tani ay ka dhigan tahay in codkii midaysnaa ee Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ku aadanaa arrinta ilaalinta madax bannaanida qaranka iyo wadajirka jamhuuriyaddu ay hadda u muuqanaysa inay kala dhantaalmayso. Xildhibaanadan qaar ka mid a ayaa horey ugu dhawaaqay in ay xilka isaga degeen, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ee dhaliisha jeedinaya ay ka mid ahaayeen kuwa jagooyinka ugu sarsareeya waddanka haya, sida wasiiro, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo xildhibaano labada gole ee baarlamanka ka tirsan, waxaana ay si ba'an u dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga xiisadan meesha ay ku dambayn doonto, laakiin waxay u muuqataa tani inay tahay mid aad u culus marka la fiiriyo xiisadan iyo sida magaalada Muqdisho iminka ay u gelgeshay. Lama oga sidoo kale xildhibaanadan iyo wasiiradan inay go'aanna qaadan doonaan oo ay isaga tegi doonaan jagooyinka ay hayaan, sida qaar ka mid ah xildhibaano hore ay ku dhaqaaqeen. Soo dhowaada.